Isagoo soo casho siiyey islamarkaana gacanta haya laba wiil oo caseeye ah ayaa lagu dilay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Qofka aan ka hadlayo waa shaqsigii hantiye magaca aabbaha nabadda Soomaaliyeed, Elman Cali Axmed. Waa hindisaha oraahda caanbaxday ee ah "qoriga dhig ee qalinka qaado". Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bartamihii 80-meeyadii ayuu aaday dalka Jarmalka, wuxuuna islamarkaasi soo bartay electronic engineering. Elman Cali Axmed waxa uu soo laabtay dabayaaqadii 80-meeyadii, islamarkaana wuxuu yimid magaalada caasimadda ah Muqdisho. Elman markii uu soo laabtay waxa uu dalka ka furay xarumo lagu farsameeyo dhaliyana debka baabuurta. Sidoo kale dowladdii kacaanku waxay Elman u xirtay mashruuca ah in 21-ka Oktoobar uu buufiyo derbiyada lagu dabaaldegayo xuskii ay weyne jirtay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Isagoo howlahaasi nabadeynta ku isagoo howlaha horumarinta dalka ku jira ayaa waxaa burburtay dowladdii kacaanka. Haddana burburkii kadib Elman waxa uu qayb ka noqday isku soo celinta shacabkii Soomaaliyeed, isagoona door lixaad leh ka qaatay qadkii cagaarnaa ee dhex yiila magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Elman si ugu guuleysto isku soo celinta shacabka oo xilligaasi xuduudo waaweyn ay u kala dhex yiileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu qabtay tartan lagu magac daray Iftiinka Nabadda, isagoona xilligaasi ku qabtay labadii garoon ee caanka ahayd, Stadium Muqdisho iyo Banaadir. Tartankaasi markii uu qabtay waxaa kasoo qayb galay dhowr iyo toban kooxood, waxaana islamarkaasi jabay gidaarkii kala qoqobka ee ahaa qadka cagaaran oo xilligaasi beelaha Soomaaliyeed qaarkood u kala yiilay. Elman markii uu ku guuleystay isku furka bulshada, waxaa durbadiiba ka xumaaday maleeshiyaadkii xilligaasi u abaabulay qaab qabaa'ilka, iyagoona qorsheeyey qaabkii loo dili lahaa Elman. Nabadda oo keliya ma uusan ka shaqayn jirin ee waxaa u dheeraa daryeelka carruurta agoonta iyo sidoo kale dadka danyarka, isagoona mar kasta jeclaa garab qabashada dadka liita iyo sidoo kale kuwa taagta daran. Dambeyntii Elman waxaa la dilay xilli habeena, isagoo soo casho siiyey laba wiil oo caseeyaal darbijiif ah, xilligaasi uu gacanta hiyey. Elman waxaa la sheegaa xilliga carruurta uu soo casho siiyey in muddo saacado ah uu waddada kula sii lugeynayey, kadibna uu ku yidhi: "Waxaad berri ugu soo booqataan xafiiskayga shaqada," isagoona xilligaasi ballanqaad weyn u sameeyey carruurta. Isla goobtii ayaa lagu dilay, waxaana qaarajiyey maleesiyaad hubaysan oo ka tirsanaa kooxihii qabqablayaasha ahaa ee ka dagaalamayey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhacdada la yaab kale ayaa ah in xilligii la dilaya Elman wiilkii uu gacanta hayey inta uusan naftu ka bixin in xilligan uu ka shaqeeyo mid ka mid ah xafiiska bini'aadanimada ee lagu magacdaray, oo ahayd hay-ad lagu magacdaray marxuumkii Allah u naxariistee Elman Cali.